Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sharmaarke Cabdi Muuse, maayirka degmada Sheekh, taliyaha qaybta booliska ee gobolka iyo taliyaha xerada milatariga ee degmada Sheekh iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan oo maanta safar ugu kici timay bariga degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxay kormeer ku soo sameeyeen deegaamada Gugux iyo Gidheys iyo deegaamada ku hareeraysan. Waxaanay markii ay gaadheen deegaamadaasi kulamo la qaateen bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaamadaasi. Sidoo kale waxay dhagax dhigeen markii ay gaadheen deegaanka Gidhays ee bariga degmada Sheekh ee gobolka Saaxil xarun boolis oo laga hirgelin doono deegaankaasi.
Halkan waftiga sharafta leh iyo dadweynaha dhammaantood, heer qaran iyo ilaa heer tuulo, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, saacaddii maka salaadiina way joogtaa, wakhtiguna way nagu cidhiidhi. Waxaa halkan loo yimi saldhigga loo dhagax dhigayo oo aalabadiisiba taa muuqata ee taalla Gidhays area, xaruntuna ay noqonayso halkan Gidhays, ayaannu haddii Alla yidhaahdo aanu doonaynaa in naloo dhagax dhigo.
Halkan waxaynu u nimi oo wasiirku nagu hogaaminayay iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil in aynu halkan dhagax dhigno saldhiggaa. Saldhiggaasina dhagax dhig aan lagaga tegina uu dhammaystirmo oo sidii kii hore aanu noqon. Taasaanu meesha u nimi. Arrimaha kale, arrimihii kalena dee waynu ka wada hadalnay oo insha Allah bidmillaahi kariim sida ugu dhaqsaha badan leh iyo muddadaa layna siiyey ayaynu hawshaa inamadana ku soo dhammaystiraynaa.
Arrintan nagu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga. Waxaan markaa filayaa in insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay rugtani inoo noqoto rug anfacda deegaankan, rug anfacda. Kolley ciidanna haddii Alla ka dhigo waa la keenayaa insha Allah markay inoo dhammaatee la dhiso. Waxaana rajaynayaa inay noqon doonto rug marka la dhagax dhigo imika insha Allah sida ugu dhaqsaa badan bay u bilaabmi doontaa insha Allah.
Maalin Axada waxaan dhagax dhigi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, oo dhagax dhigi doona wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, taliyaha qaybta gobolka Saaxil. Dhagax dhigi doono insha Allahu tacaala saldhiggii tuulada Gidhays. Saldhigaas insha Allahu tacaala dhagax dhig keliyata maahe, in la israaciyo dhagax dhiga iyo dhisidaba insha Allahu tacaala, oo sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu degdega badan leh in dhismihiisana loo raaciyo insha Allahu tacaala, oo keliya aanan noqon inta dhagax la dhigo la iskaga tago. Taas ma noqon doonto insha Allahu tacaala. Sidii lagu soo ballamay, qorshuhuna yahay in saldhigaas iyo dhagax dhigiisu ay israacaan insha Allahu tacaala. Saldhigaasna markuu inoo dhismo wuxuu wax weyn ka tarayaa baahida degmada iyo nabadgelyada degmada. Tuulada Gidhayso keliya taa maahe, iyo deegaamada kale ku xeeranba insha Allahu tacaala inuu u adeego, inuu mataqaanaa nabadgelya wax ka qabto, wax ka taro insha Allahu tacaala, lagana raysto. Iminka haddii wax ka dhacaan, halkii ugu dhow waxay ahayd Suuqsade, Suuqsadana dhowaan bay ahayd. Halka ugu dhow wax ka soo baxayeen waxay ahayd degmada Sheikh oo masaafo jirta. In mataqaanaa adeega ummadda loo dhoweeyo oo adeega la daadajiyo oo adeega ummadda la ageeyo wax weeyaan waa qorshaha koowaad ee dowladda xukuumadda uu garwadan ka yahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan ka shaqeynaynaa insha Allah in saldhigaas uu inoo dhismo haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala.
Inaanu dhagax dhigno rug ama saldhigga bilayska ee deegaankan Gidhays, kaasoo u adeegi doonaa jiidan oo dhan runtii, ama deegaamadan ku hareereysan oo dhan runtii u adeegi doonaa. Taasoo aanu ku wada soconnay, hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha, jananka taliyaha ciidanka bilayska, taliyaha ciidanka, taliyaha qaybta gobolka Saaxil iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaba iyo dhammaanba degmada hadday tahay Sheikh iyo gobolkaba. Amnigu marka laga warramayo waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha waxaa la yidhaha alamni waliimaan, nabadgelyadu qayb weyn bay ka tahay. Deegaankan waxaa lagu yaqaana inuu yahay deegaan runtii lagu yaqaano gobonimo, lagu yaqaano nabadgelyo, lagu yaqaano runtii horumar, hadday tahay guud ahaan deegaankan iyo guud ahaan gobolka Saaxilba. Waxaan u baahannahay inaynu taa xoojinno haddaynu nahay bulshada deegaankan. Waxaynu u baahannahay inaynu dowlad iyo shacabba aynu runtii gamcaa isqabsanno, waa aynu meel uga soo wada jeesanno Horumarka dalkeena runtii.
Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabi, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.